Raxmaan raxiim. Darsigeenu wuxuu ayaa aayadda 43aad ee Suuratu Ruum. Waxaynu soo sheegnay inay macsiyadu ay masaa'ibaha oo dhan ay sabab u tahay oo Ilaahay ay ka cadhaysiiso ayaynu soo sheegnay. Kolkaa dabadeed halkan waxaynu ka sheegaynaa hadday arrintu sidaa tahay oo macsiyadu ay ka cadhaysiinaysa Ilaahay, ay qaxdiga iyo abaarahana sabab u tahay, in rasuulka la faray inuu isagu diinta ku toosnaado si aynu Ilaahay cadhadiisaasi u dhicin, inuu diinta ku toosnaado isaga oo loo jeedana mu'miniintu inay ku dayato isaga, oo sidaa uu isaga la amrayo ay mu'miniintuna ku dayato oo ay sidaa sameeyaan. Ilaan wax alla wixii nebiga la faro ummaddiisana way faran tahay, ilaa waxyaalo khaas ah oo nebiga gaar ku ah way jiraan oo kolkaa inta isaga la faro aynu ummaddu la qabin, laakiin wixii kale ee caam ah ee nebiga la faro ummaddiisuna hoostoo bay kaga xidhiidhsan tahay. Oo kolkaa iyagana waxaa la leeyahay wejigiina ku toosnaada diinta sidaa nebigaba loo farayo, laakiin nebigaa loo soo mariyo, ilaa nebigu waa sayidkoodii Ilaahay iyo iyagana u dhaxeeyey weeye. Kolkaasaa la aligeed baa isaga loo soo marinaya. Iyadoo saa tahay waxaa la yidhi fa aqim, toosi nebiga wejhaka wejigaaga liddiini diinta ku toosi, alqayimi ee qiimaha badan le, waa diinta islaamkaa la sheegayaa, taa ku toosi. Min qabli an yatiya, intaanu imanin horteed, yowmun dharaar, dharaar soo socoto yowmalqiyaamo la yidhaha intayna imanin. Ile kolkay timaado wax lagu toosiyey iyo waxaas waxba tari maayaane, intayna qiyaamadu imanin ku toosi wejigaaga diinta. Yoomkaasi la sheegayo horteed, yoomkaasoo laa maradda lahu, wax celinayaa uuna jirin, minallaahi xagga Ilaahay, minallaahi xagga Ilaahay uu ka yimaada dheh. Yoomka laa maradda lahu, wax celinayaa ma jiro, oo hadduu yoomkaasi soo dhaco axad odhanaya anaa celinaya ma jiro. Haddaba yoomkaasi xaguu ka imanayaa? Min qabli an yaatiya baa layidhi, wuxuu ka imanayaa min Allaahi buu ka imanaya, xagga Ilaahay buu ka imanaya. Haddaba yoomkaa xagga Ilaahay ka soo socda intaanu soo gaadhin sidaa yeel. Kolkaa mu'miniintii ayaa hoosta kaga lifaaqana, mu'miniintii ay ku sugnaada xaalkaa nebiga la farayo ku sugnaada wey. Yowmaydin haddaba yoomkaa aynu sheegayna ee laleeyahay ka horraysiiya intaanu imanin wixii aad samaynaysaan ka horraysiiya laleeyahay, yowmaydin yoomkaasi yasaddacuuna way kala tegayaan dadku sidan maanta ay u wada jiraan ay sidan maanta ay isu dhex joogaan isu dhex joogi maayaan. Dharaartaa yowmalqiyaamaha la sheegayo waa la kala tegayaa. Qolana mu'miniintii weeyaane jannay tegaysaa, qolana jahannamay tegaysaa. Kolkaa dharaartaa waa la kala dhaqaaqayaa, weliba kala tag aan isku soo noqodna lahayn weeye kala taggaa la sheegayaay. Sababtii lagu kala tegayey jumlada dambe ay noo caddaynaysaa, jumlada dambe ayaa inoo sheegaysaa. Man kafara, ninka kufriya, fa calayhi isaga unbaa kufruhu, kufrigiisu isaga unbuu saaran yahay, kufrigii isaga unbuu saaran yahay, yacnii kufriga jazihiisi baa loo jeedaa. Fa calayhi jazaau kufrihi bay ka dhigantahay, majaazulxadafkii qur-aanka ku badnaa baa ku jira. Fa calayhi.
Isaga dushiisa unbaa kufrigu kufrigiisu yahay, oo bimacnaa kufriga jazihiisu waa isaga un, isaga unbaa ayay tahay dushiisa tahay. Waman camila, ninka sameeya, saalixan, wax wanaagsan ninka sameeya, falianfusihim. Mankaasi waa dad badan, ruux keliya maaha. Yacnii man jamaca camila sameeya, saalixan, wax wanaagsan sameeya, waa mu'miniintii. Falianfusihim, naftooda unbay yamhaduuna u gogladeen meel fiican oo janno la yidhaah bay gogol dhigteen, ama meel qabriga la yidhaah iyay gogol wanaagsan dhigteen. Kolkaas sidaa ayay tahay. De kolka imika la sheegay ninkii kufriya isagoo buu saaran yahay oo kufrigii la sheegay, camalkii wanaagsanaa ee mu'miniintana la sheegay, yatafaraquuna yasadacuunadii ayna way kala kacayaantii, waxay ku kala tegayaan waa kufrigaa iyo iimaankaa iyo camalkaa wanaagsan ayay ku kala tegayaan. Waa tahay labadaba waata waxaa la horumariyey jaaraamajuurkii baa la horumariyey. Man kafara fa calayhi kufru, calayhi baa la horumariyey. Ta dambana waata iyadana waxaa la yidhi falianfusihim yamhaduuna. Labadaba waxaa la horumariyey jaaraamajuurkii baa la horumariyey. Kolkaa takhsiis bay kutusaysaa, takhsiis bay kutusaysaa oo yacnihii inuu kana kufriga jazihiisu isagoo un gooni ku yahay, kanna uu isagoo una meel fiican samaystay. Falianfusihim, naftooduba yamhaduuna u goglanayaan meel wanaagsan oo janno la yidhaaho. Yacnii inay labaduba khaas ay ku tahay arrintan la sheegay, taasaa ayay ku tusanaysaa jaaramajuurka xagga hore la mariyey, kaasuu ku tusanaya. Kolkaa yasadacuunadii way kala tegayaan unbaa la yidhi. Sababtii lagu kala tegaya caddaynteedu waa labadaa jumle aynu soo sheegnay, waa labadaa jumle aynu soo sheegnay weeye. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah liyajziya aladiina aamanuu wacamilu saalixaati min fadlihi inahu laa yuxibu lkaafiriina ayaa ka dambaysa. Waxaynu nidhi labadoodiiba horta la soo sheegay, sababtii lagu kala tegaya ee kufrigii iyo wanaaggii lagu kala tegayey ayaynu soo sheegnay. Kolkii la soo sheegay yaa jazahoodiina xagga dambe in laga sheego. Kolkaa labadoodii kufrigii jazihiisu ma muuqdo, halkan kama muuqdo. Ee mu'miniintii unbaa la yidhi waxay loo kala tegayaa ama waxay u goglanayaan yamhaduunada ku cilee ama yasadacuunadii horeba ku cilee, waxay meesha wanaagsan u goglanayaan liyajziya aladiina, inuu kuwii jazeeyo, aamanuu, iimaanka sameeyey, wa camiluu asaalixaati, wax wanaagsan oo acmaal fiicanna sameeyey, min fadlihi, fadligiisa inuu xagga fadligiisa ka jazeeyo. Oo waxaan la isa siinayaay waa fadli Ilaahay. Jannadan xataa la leeyahay way gogladeen la leeyahay, yacnihii waxay sameeyeen iyo waxaan la siiye way kala wen yihiin oo waa fadli uun. Ee camalkoodii haddii la yidhaaho, dee camalkoodii inta la sameeyo waa muddo gaaban, muddadan fadliga ee jannada Ilaahay uu dadka siinay waa muddo dheer, isma gudaan. Kolkaa min fadlihiba waa sidaa weeye, waa fadli Ilaahay uun. Daba camalkii wanaagsanaa ee mu'miniinta jazihiisi waa laynoo sheegay, laakiin man kafara fa calayhi kufruhudii jazaheedii halkan inooguma cadda. Waxaa haddaba lagugu ishaarayaa innahu Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina kolkii la yidhi ayaa waxaa laga garanayaa meesha dee haddii uu Ilaahay kaafiriintii jeclayn Wuu cadhaysan yahay oo kolkaa wuu cadaabi baa meesha dana soo baxaysa. Haddii jacayl la waayo, haddii jacayl la waayo, kolkaa dee in loo cadhoonayo, la cadaabayo ayaan meeshaa ka garanayna. Kolkaa la odhan maayo labadii la sheegay kufriga jazihiisii lama sheegin, la odhan maayo. Kufriga jazihiisii lama sheegin. Innahu laa yuxibu lkaafiriina kolkii la yidhi ayaa uu ciqaabayaa baynu meeshaa ka helnay. Wa min aayaatihi waxaa ka mid a Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a an yursila inuu diro alriyaaxa dabaylaha mubashiraatin xaalay yihiin kuwii bishaaraynaya oo dadka khalqiga u bishaaraynaya ayaa qudrooyinkiisa ka mid ah. Waliyudiiqakum waxaa yacnii uu soo dirayaa dabaylaha liyudiiqakum inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa inuu idin dhadhansiiyo kaa ayuu u soo dirayaa dabaylaha. Dabaylahan roobka sababta u ah ayaa la sheegayaa. Waa tahay kolkaa Ilaahay markuu dabaylaha soo dirayo way bishaaraynayaan oo waxay ku bishaaraynayaan matarkan ay saadaasha u yihiin bay ku bishaaraynayaan. Iyo cilladu u soo diraya waa bishaarayntaa weeye. Mubashiraatintani litubashira bay ka dhigan tahay, litubashirakum inuu idiin bishaareeyo bay ka dhigan tahay. Waliyudiiqakum inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa oo madarka ah, amase madarka waxa ka dambeeya ee barwaaqada ah, labadaba waa lagu fasiray. Waliyudiiqakum inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa wax ka mid ah oo madarkaas ama barwaaqada ka dambaysa. Haddaba waliyudiiqakum waa mactuuf, halkay ku cadfan tahay xagga carabiga kolka la eego. Wa min aayaati an yursila ariyaaxa mubashiraatan, iyagoo bishaaraynaya baa layidhi. Mubashiraatin taasi xaaladaasi kolka saa loogu xidho ficilka cillo macno cillo oo kale ay samaysaa xaaladu. Kolkaa waxay ka dhigan tahay mubashiraatin litubashirakum bay ka dhigan tahay, inuu idiin bishaareeyuu ayuu dabaylaha u soo diray. Kolkaa taa hesho waliyudiiqakumna ku xidh, kolkaa way isnoqonayaane. Waliyudiiqakum min raxmatihi naxariistiisa inuu idin dhadhansiiyo. Haddaba riyaax, dabaylaha riyaaxee la jamcinayaay waa saddex dabaylood wey, saddex dabaylood wey. Dabaysha ka timaada galbeed oo kale qiyaastii unbaa ka hadhsan, oo dabayshaasi kuma jirtaa la yidhi dabaylahan la sheegaya la jamcinayo. Waa dabaysha halkaa ka timaada, waa tii ree caadiya lagu halaago. Dabaylahana waa dabaylo yacni naxariisa, riyaaxuraxmaa la yidhaah. Taa kelida ee laga reebay afartii dabaylood mid baa laga reebay, taasina waa ta riixu cadaab baa la yidhaah. Waa kii nebigu yidhaha xadiidkiisa: "Allaahuma ajcal riyaaxa walaa tajcal riixan." Yacnihii kuwa naxariistale waa jamac, taasna waa mid keliya wey, mid keliya wey. Walitajriya alfulku min raxmatihi inuu idin dhadhansiiyo. Walitajriya alfulku doonyuhu inay socdaan biamrihi ay ku socdaan ayuu yacni maalanba dabayli u soo diraydii baa socota, waa ciladii xaggii hore ku xidhan tahay. An yursila riyaaxa inuu idiin bishaareeyo, inuu idin dhadhansiiyo naxariistiisa, iyo walitajriya alfulku inay doonyuhu socdaan biamrihi ku socdaan. Walitabtaquu min fadlihi fadligiisa inaad dalabtaan Fulku dabaylahan aynu sheegayno mubashiraatin ayaynu soo nidhi, oo dabayluhu waxay ku xidhan yihiin qeydka mubashiraatin bay ku xidhan yihiin, dadka inay u bishaareeyaan baa loo soo diray. Haddaba welitajriyalfulku kolka la yidhaaho, dee dabaylahan ku xidhan mubashiraadka ku qaydani, dee inay doonyuhu ku socdaan cillo uma aha, cillo uma aha. Iyo walitabtaguu min fadlihi, labadaa dambe midna cillo uma aha, dabaylahan ku qaydan mubashiraadnimo ku qaydani. Kolkaa waxay noqonaysaa wayursila, Ilaahay dabaylihii buu soo diray mubashiraad iyagoo ah. Wayursila haddana wuxuu soo diray dabaylihii tu aan ku xidhnayn dabayla, yacni aan soo dirid aan ku xidhnayn dabaylahan bishaaraynaya ee mutlaq iska ah, yacni wayursila riyaaxa uun meesha ku qadarana ayay litajriyal fulkudu meesha u taagan tahay. Laakiin dabaylahan aynu ku soo xidhnay mubashiraatin litubashirakum aynu ku soo xidhnay, litajriyal fulkudu iyo walitabtaguu midna ma aha. Ee waxaa kolkaa ay noqonaysaa ficil aan ku xidhnayn mubashiraadnimada aan ku xidhnayn ayaa loo qadariyo. Wayursila inuu soo diro ayaa Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Muxuu u soo dirayaa? Litajriyal fulku, inay doonyuhu socdaan, biamrihi inay ku socdaan. Biamrihidana waxaa looga daba keenay Ilaahay inuu socodsiiyo lama odhan kolkii hore, ee waxaa la yidhi litajriyal fulku, inay doonyuhu iyagu socdaan, iskood inay u socdaan baad moodaa. Kolkaasaa dabadeedna kolkii Ilaahay halkaa hore uu doonyaha socodkoodii iyaga uun ku xidhay ayaa yaa deedna la yidhi yaan la moodin inay iskood u socdaan iyo dabaylahan la qadaraya inay u socdaane, biamrihi laga daba keenay. Oo dabayl iyo iyaga socodkoodu midna maahee, biamrihi bay ku socdaan doonyuhu bay ka dhigantay. Walitabtaguu min fadlihi buu Ilaahay u soo diray dabaylaha, dabaylaha mutlaqa ah een ku xidhnayn mubashiraadka ku xidhnayn. Walacallakum tashkuruuna, walikay tashkuruuna, inaad shukridaan nicmooyinka ayuu Ilaahay qudradiisa inagu tusinayaa. Oo kolkaa dabeedna kolka la shukriyo dee Ilaahay la rumeeyo weeye. Walaqad arsalnaa min qablika, halkan waxaynu ka gelaynaa meelihii in badan aynu soo sheegnay nidhi kolka laga qisoonayo rusushii hore nebigaa lagu sabirsiinayaa, oo dhibaatooyinkan yacni mushrikiintu ay ku hayso ayaa laga sabirsiinayaa. Haddaba halkani way ka yar duwan tahay meelihii qisooyinkii sidaa ahaa, way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay dabaylaynu soo hadalhaynay qisadoodii, halka dambana dabaylihii unbaa la hadlayaa. Allaahu aladii yursilu riyaaxa fatuhiiru saxaaban baa soo socota, oo jumlada walaqad arsalnaa min qablikada waxaa ka horeysa, waxaa ka dambaysa dabaylihii qisadoodii oo lagu noqday baa ka dambaysa. Kolkaa waa qiso isku xidhan. Wa min aayaatihi an yursila riyaaxdaas iyo allaahu aladii yursilu riyaaxda soo socota way isku xidhan yihiin, oo labaduba dabaylay iyay nooga sheekeynayaan. Kolkaa walaqad arsalnaada dhexda la soo geliyey Nebigay ahayd. Kol haddii aayado badan oo Ilaahay qudradiisa iyo nebigu inuu run sheegayo in badan lasoo sheegay, waxay ahayd dee inay rumeeyaan mushrikiintu oo waa tahay aayadaha waxay sheegayaan la ogolaado. Dabeedna way diideen, way diideen. Kolkaasaa ayuu dabeedna Ilaahay qudradiisa, aayadahaasi iyo nebiga runnimadiisa wax badan baa la soo sheegayey. Tii la soo sheegay bay diideen oy rumeyn waayeen. Kolkaasaa Ilaahay dabeedna uu yidhi, haddii lasii wado qisadu ay sii dheeraato, dee nebigu intaa u dhaxaysa ee aayaddu aayadahan isku taxani ay soconayaan, dee murugtiisaa fara badnaan, ilaan kolkay rumeyn waayaanba wuu ka murugoon jiray. Kolkaasuu Ilaahay naxariistiisa soo dhexgeliyey aayadaha isku xidhan dhexdoodii tasliyadii nebiga sabirsiintiisa ahayd buu dhexda soo geliyey. Raxmaduu nebigiisa u naxariisanayo oo aayadaha isku xidhan inta ay socdaan nebigu murugtaa uu ku jirayaa la diidaya. Haddaba intaasay kaga duwan tahay walaqad arsalnaadan tasliyada kuwii kale. Walaqad wallaahi buu Ilaahay yidhi, arsalnaa waanu dirnay, min qablika nebigow adiga hortaa, rusulan baanu dirnay, ilaa qowmihim baanu u dirnay. Fa jaa'uuhum, waxay ula yimaadeen rusushaasi kuwii loo diray, bilbayinaati, mucjisooyin bay ula yimaadeen cadcad oo inuu run sheegayo, waa tahay inay run yihiin aayaadkaasi ku tusinaya nebiga risaaladiisu inay run tahay ayay ula yimaadeen rusushaasi. Ambiyadu inay run sheegayso aayada caddaynaya ula yimaadeen. Dabadeedna maxaa dhacay? Fantaqamnaa, waan ka aargudanay, min aladiina kuwii ajramuu dembiga sameeyey ee nebiga beeniyey, yacni rusushaa beeniyey baan ka aargudanay, waan ka aargudanay. Kolkaa halkan waxaa ku jira koobkoobnidii Qur-aanka oo ilaan kolkay rusushu ula yimaadeen aayo cadcadun baanu ka aargudanay baa layidhi. Waxay kutusinaysaa ka aargudashadaasi in wixii la doonayey ee rususha loo soo diray inay diideen nimankii. Dee fantaqamnaada kolkaasa imanaysaa. Kolkaa waxa meesha ku jira waxa weeye rusushii mucjisooyinkii ay ula timid fakadabuuhum, way beeniyeen baa meesha ku jirta. Oo waxayna tusinaysaa fantaqamnaadana ayna tusinaysaa, ila Ilaahay iyagoo wanaagsan uu kama aarguteen. Fantaqamnaa, kolkay beeniyeen ayaanu ka aargudanay, min aladiina kuwii ajramuu dembiga sameeyey waanu halaagnay buu Ilaahay leeyahay, ilaan rusushii loo soo diray bay beeniyeene. Kolkaa dabeedna waxay ka dhigan tahay, nebiow, dee rusushii kaa horreysaba sidaasaa loo galae, adiguna iska samir bay ka dhigan tahay. Wax gooni ah kuma haysteen. Wa kaana xaqan calaynaa, wa kaana wuxuu ahaaday, nasrulmu'miniina, mu'miniinta inaan u gargaarno, xaqan bay noqotay, xaq bay nagu noqotay, calaynaa dusheeda ay xaq ku tahay. Oo intiqaamkan la sheegaye ee leeyahay waa laga aargutay, ilaa nebigii iyo ummadihii mu'miniinta ahaa ayaa loo hiilinayaa. Ee kolkaa taasaa la leeyahay wa kaana nasrulmu'miniina, mu'miniinta nasrigoodu xaqan buu ahaaday, calaynaa dusheedu xaq ku ahaaday, inaanu sidaa aan maantaba idiin sheegneen ugu hiilino, inaan ugu hiilino mu'miniinta oon gaalada uga hiilino, sidaasaa ayaa xaq nagu noqotay. Wa kaana, qolo waxay lafdigaa sidaa aynu u sheegnay bay u sheegeen oo wa kaana nasrulmu'miniinadaasaa ismigii kaana, xaqantaasina waa khabarkeedii oo hore maray. Qolana waxay leeyihiin wa kaana wuxuu ahaaday intiqaamka, fantaqamnaa halkaa masder baa laga fahmayaa ficilkaa. Wa kaana intiqaamkaasi wuxuu ahaaday xaqan buu noqday, xaqan.
Ayuu noqday nasrulmu'miniina calaynaa gaar bay kolkaa noqonaysaa. Nasrulmu'miniina calaynaa. Allahu Ilaahay nebigii haddaba la sabirsiiyey oo intaa loo sheegay buu ku samraye, yaa lagu sabirsiiyey. Ku noqo qisadii dabaylihii halkaa hore ijmaalka loo sheegay, halkan ku tafsiili. Ilaa halkaa dabaylaha unbaa la yidhi mubashiraad bay yihiine, bal siday mubashiraadka ku yihiin iyo waxay faa'iideynayaan halkan ku dabaylihii ku noqo qisadoodii. Allahu Ilaahay alladii waa allihii yursilu riyaaxa, dabaylaha ayuu diraa. Waa kuweenu soo sheegnay. Kolkuu diro, fa tuhiiru waxay kiciyaan dabaylahaasi saxaaban, daruuray keenaan. Fayabsutuhu Ilaahay wuu ku ballaadhiyaa fi samaa'i, samaduu ku ballaadhiyaa. Kayfa yashaau, siduu doono ayuu ugu ballaadhiyaa, oo kol wuu ku badiyaa, kol wuu ku yareeyaa, kolba sibuu ka dhigaa. Wayajcaluhu wuxuu ka dhigaa kisafan, qidcad qidcad, fadfad googo-an buu ka dhigaa. Fa taraa waxaad dabeedna aragtaa alwadqa, madarkii, yakhruju isagoo soo baxaya, min khilaalihi dhexdiisa, yacnii daruurta dhexdeeda ayuu ka soo baxayaa, daruurta dhexdeeda ka soo baxaya. Halkaa haddaba Allahu aladii yursilu riyaaxa fatuhiiru saxaaban, daruurihii xaggaa lagu soo sheegay saddexda ahaa ayaa waxay samaynayaan halkan la sheego. Waxaa la yidhi fatuhiiru saxaaban bay soo kiciyaan. Fayabsutuhu fi samaa'i buu Ilaahay ku ballaariya. Samada laba siyood baa loogu isticmaalaa Qur-aanka. Kol samada weeye oo dee xaqiiqadeeda ayaa lay sheegaa, kolla fi samaa'ida magaca samada wixii kaa sarreeya oo dhan baa la yidhaah, oo meelo badan bay Qur-aanka saasoo farcuhu fi samaa'i, kolkii geedkii la sheegayay samada ku dheeraada, farcuhu fi samaa'i baa la yidhi. Dee samada sharuu gaarayaa looma jeeda, xagga koruu gaarayaa unbaa loo jeeda. Tanna waa sidii oo kale, oo fa yabsutuhu fi samaa'ida samada lafteediibuu ku ballaariyaa looma jeedee, xaggan kore unbaa loo jeedaa, xaggan kore unbaa loo jeedaa. Kayfa yashaau buu ugu ballaariyaa, siduu roobku u daaya buu inoo tilmaamayaa. Kayfa yashaau, kol uu badiya iyo kol uu yareeyaba. Wayajcaluhu kisafan, qidac qidacan yuu ka dhigaa, fadfad buu ka dhigaa, kala googo-an, kolba sibuu ka dhigaa. Fataraa dabeedna waxaad arkaysaa qidacan tan dambe kuma xidhna fataraada, yacnii daruurahan Ilaahay uu ballaadhinayo, kolba si ka odhanayo oo dhan baa loo jeedaa, ee kolkay kala googo-an yihiin bay fataraa tahay ma aha. Fayabsutuhu fi samaa'i kayfa yashaau wayajcaluhu kisafan, yacnii daruuraha guud ahaanta roobka soo wada ayaa laga sheekaynayaa oo fataraadu ku xidhan tahay. Fataraa wadqa dhibicdii baad arkaysaa yakhruju min khilaalihi, isagoo waa tahay daruuraha dhexdooda ka soo baxaya. Fa idaa asaaba kolkuu helo bihi wadacii oo yacni roobkii ah man yashaau ninkuu doono kolkuu helo, man yashaau ninkuu doono kolkuu helo min cibaadihi oo addoomihiisa kamida kolkuu helo, yacnii uu helada waxaa loo jeedaa dhulkiisi iyo meeluhuu la doonayey uu roobkii helo baa loo jeedaa, ee isaga daatadiisii uu dusha uu ka helo maaha. Fa idaa asaaba kolkuu helo bihi roobkii man yashaa ninkuu doonayo kolkuu helo, uu kan doonayaa meeshuu la doonayo oo beertiisii iyo dhulkiisii iyo xoolihiisii kolkuu helo, kaasoo min cibaadi kamida, idaa hum yastabshiruuna, waaba iyagoo bishaaraysanaya roobkii oo ku farxaya madarkii ayay ku farxayaan. Idaa hum yastabshiruuna, yacnii kolkaa waxa soo boodaya kolkuu roobku helaba inay ku farxaan roobka.
Wain kaanuu, wainahu amar yashaaniye, nimankaa bishaaraysanaya ku farxaya roobka, wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazila calayhim, intaan lagu soo dejinin roobka, intaan lagu soo dejinin, min qablihi roobka soo dejintiisa ka hor, lamublisiina kuwii quusta bay ahaayeen. Balse isu bedelan eeg baa lagu leeyahay. Wain kaanuu, nimankani waxay ahaayeen, antu waa tii mukhafaf min athaqiilati oo wainahu bay ka dhigan tahay. Wainahu amar yashaaniye, kaanuu waxay ahaayeen nimankan saa u farxayaay min qabli an yunazala, intaan la dejin, calayhim dushooda roobkii, intaan roobkii lagu soo dejinin, min qablihi roobka hortii. Tii hore baa lagu adkeynaya, min qabli an yunazaladii unbaa min qablihina dambana lagu adkeynaya. Lamublisiina kuwii quusta bay ahaayeen oo roobka ka quustay. Fandur eeg ilaa aathaari raxmatiillaah, raxmadda Ilaahay bal raadkeeda eeg, yacnii siday durba dhulkii u barwaaqaysay, durba siday u barwaaqaysay bal eeg. Fandur. Kolkaa fa'du waxay kutusaysaa yacnii roobkii la helay siduu durba roobkii yacnii uu nabaadkii u soo bixiyey, uu dhulkii u barwaaqeeyey baa la sheegaya. Fandur eeg ilaa aathaari raxmatillaah, Ilaahay raxmadiisa bal raadkeeda eeg siduu u barwaaqeeyey. Kayfa sidii yuxyi larda uu dhulka u nooleeyey bacda mowtihaa, intuu dhulkii dhintay uu abaaroobay ka bacdi ayuu nooleeyey. Saasuu u nooleeyey. Ina daalika kaa nooleeyey ee dhulka sidaa u nooleeyey, bacda mowtihaa nooleeyey, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna ka noolayn doono weeye, kuwa dhintayna ka noolayn doono. Oo waxaa la tusayaa yacnii halkan kuwa munkirulbacdiga, bacdiga diidan ayaa la leeyahay, ka sidaa u nooleeyey dhulkii dhintay hadhowna ka meeshan ha diidantihiin ka soo noolayn doono weeye. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin wax walba qadiirun wuu karaa. Wahuwa Ilaahay calaa kulli shayin shay kastaba qadiirun wuu karaa. Oo waxaan idinka aad had iyo jeer aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban tahaysa, waxaa lagugu shabahayaa dhulkan dhintay siduu u nooleeyey unbuu taana u noolayn doonaa baa loo jeedaa, halkaasaa laga tusayaa. Wala in arsalnaa haddaanu dirno riixan dabayl, waa inagii lahayn kuwa la jamciyaana waa kuwa raxmadda wata, haddii dabayl keliya la sheegana waa ta dhibka wadata. Wala in arsalnaa haddaanu dirno riixan dabayl, waa mid dhibaato wadata weeye, oo nabaadkii iyo barwaaqadii roobku keenay haddaanu ku dirno oo fara'owhu ay arkaan dadkii musfaran isagoo la cawliyo, cawlaan noqday, hadday arkaan wixii kolka hore akhdarka ahaaba cawlaaday, ladalluu waxay noqonayaan min bacdihi, waxaa isfiraarka uu dhulka yacni maalanba isbedelay, min bacdihi musfarantii wixii laga helay weeye, yacni cawlaanka dhulkii uu cawlaaday oo madowgii ka baaba'ay bacdigeed, waxay noqonayaan yakfuruuna kuwii kufriya oo nicmadii roobkii kolkii hore Ilaahay uu siiyey way ka kufriyayaan, waxba nooma tarinayo, waa tahay roobkiiba way diidayaan Ilaahay inuu nicmo ahayo Ilaahay nicmo siiyo. Fa innaka nebiyow laa tusmicu lmowtaa, dadka dhintay waxba maqashiin maysid, walaa adducaada dambe, adducaada dambe, walaa tusmicu suma kuwa dhagahalana maqashiin maysid adducaa.
Xaalay yihiin kuwii tegey. Kolkaa nimankii baa lagu shabahayaa, waa dad dhintay ee adigu waxba lama aadan hadhinoo wixii lagaa doonaya waad samaysaye, waxba ha ka murugoonin. Waa dad dhintoo kale xisaaban yihiin, dad dhintayna dhawaaq lama maqashiin karee, ha ka murugoonin. Idaa wallow mudbiriin. Wamaa anta, adigu ma tihi, bihaadi lcumyi. Iyagii baa kol lagu shabahay wax meyd ah, kolle wax dhagala, imikana waxaa lagu shabahayaa wax indhala ayaa lagu shabahayaa. Wamaa anta, adigu, bihaadi lcumyi, wax indhala ma hanuunin karaysid, can dalaalatihim, baadidooda kama hanuunin karaysid. Nimankii wax indhala bay xisaaban yihiin oo lagu shabahay, ee wax indhala baadidiisa ka hanuunin kari maysid. In tusmicu maa tusmicu, maqashiin maysid, ilaa man yuminu biaayaatina, kuwa aayadaha yaga maqla qur-aanka, kuwan bay maqashiinay, kuwa kale maqashiin kari maysid. Fahum, kuwan dambe ee qur-aanka maqlayaan, muslimuun, waa dad muslimiin oo fiican de. Kolkaas saasay qur-aanka u maqlayaan, sidaa ayay qur-aanka u maqlayaan. Allahu Ilaahay qudraooyinkiisii ayaynu ku jirnaa. Kolkii hore wuxuu inagu tusay aafaaqda, jahooyinka ayuu inagu tusay Ilaahay qudradiisa. Kolkaasuu ka soo dhoweeyo, yacnihii iyaga jirhkooda qudradii Ilaahay waxay ku samaynayso ayaa haddana loo soo noqday. Kolkaa taasaa la tusayaa. Allahu Ilaahay alladii waa allihii sidaa hore inuu soo sameeyey qudradiisu waad maqashaan baa leeyahay. Haddaba bal idinkana siduu idinku samaynayo qudradiisa idinku samaynaysaa dhagaysta. Allahu Ilaahay alladii waa allihii khalaqakum idin abuuray, min dacfin buu idinka abuuray, wax daciif ah ayuu idinka abuuray. Oo waa maxay min dacfintaasi? Yacni ibni aadamka shayga kolka hore laga abuurayo waa nudfo yar oo wax alla waxay tahay haddii halkaa la dhigo aan la garanaynin wax muuqaalayo wax macnoy leedahay. Kolka taasuu idinka abuuray. Oo min dacfinta laba macnayow ayaa looga jeedi karaa. In la yidhaaho mubaalaqa ku jirta, khalaqakum wuxuu idinka abuuray min dacfin, dacfi wax dacfi wixii la odhan lahaa, yacni nudfadani waa daciif la odhan lahaa, ayaaba dacfi laftii laga dhigay. Amase majaazul xadafkii baa ku jiro. Allahu Ilaahay alladii waya khalaqakum idinka abuuray min shayin buu idinka abuuray, shaygaasoo dii dacfin, daciifnimo u saaxiiba, waa nudfadaa yartee ayuu idinka abuuray, biyaha yaree daciifka ayuu ka abuuray. Uma jacala, wuxuu haddana sameeyey, min bacdi dacfin, dacfigii bacdigii, quwatan buu sameeyey, quwatan ayuu sameeyey. Oo dacfigan dacfigii hore ma aha. Waxaa la yidhaha xagga carabiga haddii nakiro la sheego oo macrifo lagu soo celiyo, waa nakiradii hore baa loo jeedaa. Laakiin haddii nakiro la sheego oo nakiro kale laga daba sheego, waa wax kale, oo wax kale, waa kii hore ma aha. Kolkaa waxay ka dhigan tahay dacfigii nudfadii daciifka ahayd baa laydinka abuuray. Uma jacala, wuxuu haddana sameeyey Ilaahay, min bacdi dacfin, dacfi kii hore ka dambeeyey oo dacfi kale ah oo kii caruurnimada ah ayuu quwatan ka dambaysiiyey. Kii hore nudfadii buu quwo ka dambaysiiyey ma aha, oo dee nakiro nakiro laga daba keenay tii hore ma aha, waa dacfi dhexda ku jiro oo labaad. Dacfigii hore laydinka abuuray Dacfi kalea ka dambeeyey oo intan la yaryar yahay oo dhani dee dadkii waa daciif. Haddaba daciifkaa labaad ee carruurnimada yaa quwatan iyo quwaddu ka dambaysaa, oo waxay ka dhigan tahay min dacfin aakhara, dacfi kaloon kii hore ahayn ee kan carruurnimo ah ayaa waxa ka dambeeya quwatan baa ka dambaysa. Uma jacala wuxuu yeelay haddana min bacdi quwatin, quwadii dabadeed, dacfan, haddana daciifnimo dambuu sameeyey, oo kolka la waayeelo ee de waxba walba waxba la qabsan kari waayo, iyo wa shaybatan, shaybo, gabow iyo cirow ayaa haddana yuu ka dambaysiiyey. Kolkaa maxay ka dhigan tahay? Ilaa nimankiibaa munkiriinta ahaabaa waxay wax ku gartaan loogu sheegayaa oo lafahooda ah. Kolkii hore nudfo yar baa laydinka abuuray kow, nudfadiiba ducfi yar oo carruurnimaa ka dambeeyey, haddana quwuu ka dambaysiiyey. Kolkuu quwadii ka dambaysiiyey ayuu haddana sidii hore ku celiyey. Baleeg, sidii hore u ahaa oo daciifnimadii hore oo kale ayuu haddana ku celiyey. Min bacdi quwatin dacfan buu ku celiyey. Ilaaha sidaa idiin gelaya ee kolba si wixii aad shalay ahayd oo daciifnimadii ah xoog idinka dambeeyey, haddana intuu qaaday sidii hore ee ciyaalnimadii daciifnimadii hore ku celiyey, wuu karaa Ilaahay bacsiga kolka la sheegayo. Kolkii hore sow dadku wax nool ma ahayn? Haa. Haddaba kolka dambana inuu sidii hore ku celiyo, siduu quwadanba ugu celiyey carruurnimadii daciifnimadii hore oo kale siduu ugu celiyey, inuu tanna kolkii hore dadku wuu noolaaye dhimashadii dabadeed inuu haddana kolkuu bacsiga samaynayo sidii waagi hore uu ahaayo noloshii ku celiyo, labadanaa la isugu tilmaamayaa. Bal eeg siduu dadkii wuxuu kolkii hore ahaa intuu ka soo bedelay uu xoog u yeelay, haddana dib ugu celiyey sidiisii. Dee tanna waa sidoo kale, oo wixii hore noloshii horuu noolaa unbaa bacsigu kolkuu dhaco lagu celinayaa dadkii. Dee sidaa u garta baa la leeyahay. Yakhluqu Ilaahay wuu abuuraa maa yashaa, wuxuu doono. Kol waxbuu daciifiyaa, kol waxbuu xoogeeyaa, kolba sibuu sameeyaa. Wahuwa Ilaahay alcaliimu, wax walba wuu og yahay oo cilmi yuu waxan ku samaynaya, iskama samaynayo. Tadbiirtan sidan uu wax u kala bedelayo waa cilmi buu leeyahay. Wahuwa alcaliimu alqadiir, qaadirna wuu yahay, ashyaadoo dhan buu karaa. Wa yowma taquumu asaaca yuqsimu lmujrimuun, yuqsimu lmujrimuun. Waxaa la inoo soo sheegay inuu Ilaahay wax walba karo, yaa la inoo soo sheegay. Haddaba nimankii kolkuu Ilaahay taa inoo sheegay dalaa-isheedii uu bacsigana ula jeedo inuu karo, ila wuxuu waxaan u sheegayaa bacsiga inaan karo, bal eega taa eega oo taa eega oo taa eega bay ka dhigan tahay. Kolkuu wixii oo dhan soo sheegay ayuu dabadeedna mushrikiintii diidanayd ayuu dabadeedna u soo noqday. Muxuu yidhi? Wa yowma dharaar taquumu saacatu, qiyaamadu kolkay kacdo, yuqsimu lmujrimuuna, gaaladu waxay ku dhaaranayaan maa labisuu, inaynan joogin qubuurihii, inaynan joogin hayra saacati, saacad wax ka badan qubuurtii kuma anaan jirin bay odhanaya, iyagoo weliba ku dhaaranaya been. Amase meeshay leeyihiin saacad wax ka badan ma anaan joogin, adduunyadii bay u jeedaan. Maa labisuu adduunyadii, yacni yaa la yaraanaysa muddaday joogeen. Kolkay de arkeen cilmigii aakhare, kolkay arkeen bay la yaraanaysaa. Maa labisuu hayra saaca, saacad wax ka badan ma anaan joogin. Ilaahay baa dabadeedna la Runtii looga weeciyey unbay kaanuu ahaayeen yuufakuuna kuwii laga weecinayo xaqa, yacnii bacsigan runta ah inuu jiro waa laga weeciyey, amaase muddadii ay qabriga ku jireen runnimadeediisoo lagama weecinin oo mayna odhanin waxbaynu ku jirnun saacad. Sida taa looga weeciyey ayaa bacsigan runtiisana looga weeciyey, ama adduunkii kolkay joogeen siday halkanba been uga sheegeenay looga weeciyey unbaa looga weeciyey iimaankii, iyagoo wax walba loo sheegay, wax walba iyagoo loo sheegay. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen uutul cilma, cilmiga lahaa, mu'miniintii weeye, waliimaana iimaanka u saaxiibka ahaa ayaa yidhi, iyagoo radiyaya mushrikiintii lahayd saacadun baanu meesha ku jirnay, ayay odhanayaan. Waqaala aladiina kuwii odhanaya uutul cilma, cilmiga la siiyey, waliimaana iimaanka la siiyey, mu'miniintii baa odhanaysa: laqad labidtum, waxaad ku sugnaydeen, fii kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa, yacnii intuu Ilaahay kitaabkiisa idinku qoray inaad qabriga ku jirteen intii baad ku jirteen. Mu'miniintii baa ku jawaabaysa kolkay beenta ku dhaartaan ayay kolkay mujrimiintu beenta ku dhaartaan ayay mu'miniintiina iyagoo u jawaabaya ayay iyaguna intay dhaartaan oo run ku dhaartaan bay odhanayaan: laqad labidtum, waxaad ku jirteen, fii yacni qabrigan aad leeyihiin saacad baanu ku jirnay, beentiin weeyaane, fii kitaabillaahi baad ku jirteen, intuu kitaabka Ilaahay idinku qoray inaad ku jirtaan. Fii kitaabillaahidaas, yacni fii cilmi kitaabillahi, kitaabka Ilaahay cilmigiisa intii idinku qornayd baad ku jirteen meesha, ilaa yowmi albacthi baad ku jirteen, ilaa bacdiga intii la idiin qoray ayaad ku jirteen, ee saacaddani waxaad sheegaysaan been wey. Fa haadaa kana yowmulbacthi, waa yowmulbacthigii aad diidanaydeen, ayay odhanayaan. Muminiintii baa odhanaysa: waxaanaad beeninaysaan waa beentiine, intii Alla idiin qoray oo muddo badan ahayd ayaad ku jirteen oo ilaa yowmilbacthi laga gaaro. Fa haadaa yoomkana yowmulbacthi, dee aakhara ayaa muminiintuna saa ku odhan doonta. Kolkay ku horeyna aakhare ku hadlayeen, muminiintuna aakhiradaasay ku hadlayaan ay saa ku, waana la waafajinayaayoo beentii ay ku dhaarteen ayaa run loogu dhaaranayaa oo lagu beeninaya waxay sheegeen. Walaakinakumse kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna, inuu bacigani dhici doono maydaan ogeyn, waa kaa diidanaydeen, ee yowmulbacigii baad joogtaan maanta, adkaysta. Fa yowmaidin dharaartaa, fa yowmaidin dharaartaa, laa yanfacu aladiina kuwii waxba u tari maayo, dalamuu dulmiga sameeyey, macdaratuhum, waxaan ay ku cudurdaaranayaan waxba u tari maayo. Muddadan gaaban ay sheegayaan macnaha waxa suurowda inay qalbigooda leeyihiin adduunkii intaan joogay dee saacad baa u dhammaayo, ma saacad baa wax lagu qaban karaa oo wax lagu rumayn karaa oo lagu cibaadaysan karaa? Inuu waxaan macdiro yahay ayaa la leeyahay. Fa yowmaidin dharaarta waxaasi dhaco, laa yanfacu aladiina dalamuu, gaaladii anfici maayo, macdiratum, cudurdaarkoodan ay cudurdaaranayaan waxba u tari maayo. Yowmaidintana, yowmaidintaasi tanwiintaasi tanwiinulciwad baa la yidhaha, jumlooyin bay meesheeda joogtaa oo waxay ku wax weeye dharaartaa ay gaaladu dhaaranayso, mu'miniintuna u jawaabayso, waa yowmalqiyaamaha ayay u jeedaan, ee iyaguna ay wax odhanayaan gaaladu, mu'miniintuna ay radiyayaan ay wax ku odhanayaan. Fa yowmaidintu waa.
Kuwii waxba u tari maayo dalamuu dulmiga sameeyey, waa gaaladiiyo macdiratun cudurdaarkooda. Walaa hum iyaga yustactabuuna, towbana lagama doonayo maan cishada ah oo soo noqda sidii adduunka looga dalbayey, war soo toobo keena oo soo noqda loo lahaa ma jirto. Cishada tooba laga dalbi maayo, way dhaaftay. Walaqad wallaahi buu Ilaahay yidhi, darabnaa waxaanu samaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur-aankan kulli mathalin, wax kasta oo wax loogu matalo oo wax lagu qaato oo wax lagu garto waan u samaynay. Ilan waxaan laynoo sheegayo ee kolba wax laynoogu matalayo waxa lagu gartaa laleeyahay. Haddaba wax walba waan u samaynay oo wax lagu garto. Walain ji'tahum, waa kuwan had iyo jeer yidhaahaa miyaa aayad mucjiso oo weyna keena, waa kuwa yidhaaha goor walbe. Walain ji'tahum haddaad u keento nebiyow biaayatin aayad oo waxyaalahay codsan jireen ah, ushii Nebi Muuse, gacantii Nebi Muuse, naaqadii Nebi Saalax ee dhagaxa ka soo, waxyaalaha ay sheegsheegi jireen haddaad u keento, layaquulunna waxay odhanayaan aladiina kafaruu kuwii kufriyey waxay odhanayaan in antum ma ihidin nebiyow iyo asxaabtiisow ilaa mubtiluuna, kuwa baatil wada unbaatiin, wax runa ma haysaan bay odhanayaan, wax runa ma haysaane asxaabu baatil baatiin, baatil baad wadaan bay odhan lahaayeen. Kadaalika sidaa yadbacu llaahu, sidaa ay u qalbigooda looga rogi lahaayee wax kasta haddii la tuso ay odhan lahaayeen baatil baad wadaan, sidaa qalbigooda loo daabacay unbuu yadbacu llaahu Ilaahay u daabicay calaa quluubi aladiina kuwii quluubtoodii laa yaclamuuna aan garanaynin tawxiidka iyo wanaagga. Fasbir nebiyow sabir. Hadday arrintu sidaa u dhacday oo nimankii wax kasta haddii loo sheego aynan waxba u taraynin, yacni xaalkooda haddaad dee ogaato oo lagu caddeeyey siday yihiin oo wax kasta haddii la keena aynan waxba ka taraynin, dee ha murugoonine, fasbir, iska sabir. Ina wacdallaahi Ilaahay wacdigiisu xaqun waa dhab wey. Wacdigan uu ku leeyahay qoladan waan kaaga gargaari doonaa, diintaadu meel mar bay noqon doontaa, gaaladan waa la halaagi doonaa, Ilaahay waxaa uu kuu yabahayoo dhani xaqun waa xaq weeyaan, ee sabirka ku adkow yaa loo jeeda. Walaa yastakhifannaka yaynan ku fududaynin aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan waxba yaqiinsanayn oon bacsi iyo waxba toona ogolayn, yayna ku fududayninoo sabirka hadaynin, sabirka hadaynin. Dhibaatadan ay kugu hayaan yaynan sabirka kaa xumaynin oodan fududaanin, taa iska ilaali. Walaa yastakhifannaka yayna ku fududaynin aladiina kuwii laa yuuqinuuna aan yaqiinsanayneen bacsiga iyo aakhiradanba ogolayn, yayna ku fududayn oo sabirka yayna kaa kaxaynine, sabirka adkayso. Oo beenintan ay kugu badiyeen iyo dhibaatadan ay kugu badiyeen, ilan waa wax baadiyaystaye. Ruuxu hadduu xun yahayna wax xun oo dhan ka xishoon maaye, adigu sidaanaa hore ku adkayso. Wallahu subxaanahu.